Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ninkii Bin Ghafiir ahaa oo nagta laga saaray, weerar lagu qaaday. Tafaasiil ku saabsan qayladii ka baxday ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo xalay war soo saaray ku saabsan in ay weeraro saddex qaybood ah ku qaadeen Israa'iil. Haddaba faahfaahinta uu bixiyey Yaxyaa Sariic ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo wafdi u dirsaday Imaaraadka. Tolow muxuu ka doonayaa? Maxaa laga qoray sheekada? Iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijka ugu horeeya maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayo ka mid noqon doonaa wadahadaladii ayaa mar kale waxaa la qorsheynayaa inay dib u bilowdaan, iyadoo la filayo Israa'iil oo horay u diiday wadahadallada inay hadda ogolaatay inay wafdi dirto. Haddaba maxaa laga wada hadli doonaa? Muxuu iska bedeli doonaa wadahadalka go'aamadii la kala joogay Xamaas iyo Israa'iil labadaba? Haddaba tafaasiil cusub oo iyana kasoo korortay sheekada barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada muhiimka ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan. Sidoo kale ku dhufo qeybta commentiska barnaamijkan oo dhammaystiran si aad u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.